La wada socotaanay og tihiin in dhowaale waxaa muran ka taagnaa buug uu qoray wasiirka warfaafinta Guri Barwaaqo, oo aakhirkii ku soo gebagaboobay in golaha guurtida dacwaddiisu gaadho oo loo gudbiyo, golaha guurtiduna uu u saaray guddi arrintaa go'aan ka gaadha oo ka garnaqda. Muddo dheer bay la maqnaayeen. Waxaanu maanta ujeeddada aanu u qabannay shirkan jaraa'id uu yahay go'aanku muddadii uu ku soo bixi lahaa waxaad mooddaa inuu dhaafay. Runtii waxaanu baaq u diraynaa golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha guurtida, guddigii la saaray arrintaa inay go'aan ka soo saaraan, waayo golaha guurtidu waa marjaca dhaqan ee loo noqdo markii arrimaha noocaasi ay yimaadaan. Waxaanu ku adkaynaynaa oonu ka codsanaynaa oonu ku boorinaynaa golaha guurtida iyo guddoomiyahaba inaan arrintaa la sacsacin, inaan arrintaa la siyaasadaynin, inaan arrintaa wax laga dhex daydayin. Arrintaa sidii guddiga loogu saaray go'aanka ay xaqa ah ee ku habboon gari laba qof kamada qodisa in laga soo saaro. Intaasaanu ku boorinaa si ummaddu iyo mujtamaca wada degan ee walaalihi ay u kala nabad galaan.
Guddidii loo saaray arrintaa iyo golihii guurtida iyo guddoomiyaaba waxaannu kula talinaynaa oo aanu ka sugaynaa go'aankii soo baxay in ummadda la maqashiiyo, kaasoo sidii ay guurtidu garatay annakuna aanu ku qancayna go'aankaa soo baxa. Laakiin inaan madmadow iyo meeraysi iyo dib u dhigis midna aan loo dhigin baanu ka codsanaynaa.
Waxaanu tirsannay in arrintii yaro raagtay oo xagga guurtida ay habsan baanu ka tirsannay. Sidaa awgeed waxaanu ku wargelinaynaa guddoomiyaha guurtida iyo golaha guurtida iyo guddidii gacanta ku haysaba arrintaa in wakhtigeedii wixii ay ka soo saareen ee iyagoo ay aqoon ahaan ka garteen ay si dhaqsaa uga soo saaraan, si dadkii arrintaa dee wax ka tabanayna ay ugu qalcaan, meeshiina ay u bogsato. Taasaanu maanta u nimi.
Guurtida waxaanu la hadlaynaa, golaha guurtida iyo guddoomiyaha. Waxaanu leenahay wixii agaadheen ha leexleexinina, hana la gabanina. Wuu naga raagado runtii, aad baa loo sugaya arrinkaa. Markaa waxay ku jirtaa nabadgelyada iyo maanta haddii aan la idmaayo wanaaggu wuxuu ku jiraa waxay guurtidu garatay oo dadka loo sheego.
Inay golaha guurtidu waa halkii kama dambaysta ahayd ee ummadda reer Somaliland hadday kala saari jirta, hadday colaad tahay iyo hadday wax kala tahay, inay buuggaa yar ee sidaasee dhaqanka ku xun wax ka soo saaraan, guddiday u soo saareen wixii ay ka soo saareen in dhaqso loogu dhawaaqo.
Waxaan mar haddii aanu dee reernimo iyo ehelnimo iyo abtinimo iyo seedinimo iyo sodognimo aanu arrintii ku dhammayn kari weynay, in guurtidu ila waa golaheenii inay dhammayso waanu ku qanacsanayn. Waxa aada nooga degi waayey oo haddana imanka soo baxay golihii laftiisii baa culays la saaro. Saleemaan waxaa la saaray inaanu arrintaasi shaacinin. Nimayo arrintaasi intaa ay soo baxdayba yacni annaga dee waxay nagu ahayd culays. Sababta keentayna cuqaashayadii o dhan ay isu timaadaa wacankaa buuggan meel uu ka fayoobayayba ma garanaya anugu. Hablahan aanu ka cabanaynaa way ku jiraan. In Cabdilla Xasan ayaa ugu fog qof waa nin Soomaaliya oo islaam oo dhintay weeyaan. Ninkan odaygaa buugga qorayna waxa u dana berruu dhimanaya, aakhiruu tegaya, buuggaa isagoo ka istaakfarlaysto isaga laftiisu guba oon cidnaba la sugin.
Ka daarafkaa inoogu xigiyo ka daarafkaa inoogu xiga midna in gabadhiisa iyo inantiisa iyo inaabtidii iyo habaryartii la caayaa ma fiicna. Ninka qoray inuu ka baxsan yahay buu isu qabaa, laakiin kama baxsana caydaa. Waxaanu leenahay ka istaakfurullayso guurteed, adna go'aan baa lagaa sugaya.
Waxaan ka bayaaminayaa anigoo ah markaa gudoomiye ku-xigeenka guud ee guddida beesha Ciidagale in arrinkan uu soo jiitamay horena cuqaasho aada ugu dadaashay, dadkan ay xakameeyeen runtii si waayeelnima u galeen, isku dayn inay hoos u damiyaan, u dami waaye. In badan baa halkan reero ku shireen, waxbay ka socon waayeen. Aakhirkii wuxuu u gudbay guurtida. Guurtida waxaan kula dardaarmaynaa, sida ay cuqaashuba sheegeen, inay soo gebagabeeyaan oo wixii guddidii loo saaray ay go'aan ku gaadheen in la shaaciyo oo ummad.